Horn Cable TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii khasaaraha badan dhaliyey Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana saldhigga la weeraro ku sugnaa ciidamo ka tirsan howlgalka islamarkaana u dhashay iyo dowladda Burundi. Xogayaha guud waxa uu tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoysaska dadkii lagu laayay weerarkaasi. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray dowladda iyo shacabka Burundi, waxaana uu rajeeyey caafimaad deg deg ah intii ku dhaawacantay weerarkaasi. Waxaa sidaasi lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Stephen Dujarric. War-saxaafadeedka ayaa intaa waxaa lagu sii raaciyey xogayaha guud waxa uu si aada u bogaadinayaa dhammaan ciidamada ATMIS, waxaana si qoto dheera uu kaga mahadcelinayaa adeegooda iyo sida ay kaga go'an tahay nabadda iyo amniga Soomaaliya mar walba inay ilaaliyaan. Xogayaha guud waxa uu mar kale ka codsaday beesha caalamka inay taageero dhan waliba ay siiyaan ATMIS iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaana dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Uu sheegay in taageero lixaadle loo baahan yahay. Waxaa sidaasi mar kale ka dhawaajiyey Stephen Dujarric oo ah afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, islamarkaana ku siixnaa war-saxaafadeedka xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ka soo baxay. Waa weerarkii labaad islamarkaana ah kan ugu khasaaraha badan ee ciidamada Midowga Afrika ay kala kulmaan Al-Shabaab. Weerarka midkii ka horreeyay ayaa waxaa lagu beegsaday xerada ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, waxaana weerarkaasi uu dhacay 15-kii Januari 2016-kii. Xilligaasi Al-Shabaab waxa ay soo bandhigtay magacyada saraakiil ka tirsan ciidamada KDF ta Kenya iyo muuqaalo ciidamada ay nolosha ku qabteen, waxaana loo diray ehelkooda iyo dowladooduba, iyaga oo siday fariina ku saabsan in askarta u dhashay dalkooda isaga baxaan Soomaaliya, maadaama iyaga nolosha lagu qabtay ka gadaal markii Al-Shabaab weerar ay hubiyeen xeradii ay ku sugnaayeen oo ku taalay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ayaa dagaalamayaasha weerarka qaaday waxay xilligaasi ay ku sheegeen inay gaarayaan ilaa iyo 150 ilaa 300 oo dagaalame, waxaana ay sheegeen intooda badnaa inay xirnaayeen walxaha qarxa. Weerarkaasi ayaa ah mid ay xasuustaan ciidamada KDF ta dalka Kenya, waxaana sanad weliba markii la gaaro 15-ka Januari loo dhigaa baroordiiq askartii Kenya kaga geeriyootay weerarkii ka dhacay xerada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Liverpool, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.